Sida ay muujinayso warbixin ay soo saartay xarunta la yidhaahdo Xarunta Daraasaadka Istaraatiijiyadda Afrika, dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa waddanka Yemen u tegay si ay ugu soo qaataan tababaro la xiriira sida loo kaxeeyo ama loogu howlgalo diyaaradaha droniska ah ee meelaha fog laga hago ee qaraxyada ama gantaalaha xambaara. Warbixintan waxa ay sheegaysaa in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay waddanka Yemen tageen, gaar ahaan dhulka ay ka taliyaan ururka Xuutiyiinta, waxaana halkaasi ay ku soo qaateen ama lagu siiyaa tababaro la xiriira sida loo kaxeeyo ama ay u shaqeeyaan diyaaradaha droniska ee meelaha fog laga hago, kuwaasoo ay ku xiran yihiin gantaalaha wax burburiya ama qaraxya lagu xiri karo. Xogtan waxay sheegaysaa in xaruntan ay kasoo xigatay ilo dhinaca sirdoonka ah, islamarkaana lagu kalsoon yahay. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in xiriirka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ururka Xuutiyiinta Yemen uu aad u kordhay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan gudihiisaba. Xarunta aanu xiganayna warbixinteeda waxay sidoo kale sheegaysaa in Xuutiyiinta Yemen Al-Shabaab ay siiyeen diyaaradaha droniska la yidhaahdo ee meelaha fog laga hago iyo sidoo kale gantaalo nooca balaastikada ah, kuwaasoo asalkooda lagu farsameeyey waddanka Iiraan, Xuutiyiintana loo dhex maray. Xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa sii kordhaya, waxaana ujeedku yahay in Xuutiyiintu ay doonayaan inay qalqalgeliyaan marinbiyoodka Badda Cas iyo xataa Badweynta Hindiya qaybo ka mid ah, si loo qalqalgeliyo ama loo weeraro maraakiibta saxada u sida Israa'il iyo xataa maraakiibta kale ee Maraykanku ama reer galbeedku ay leeyihiin. Lama sheegin halka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka tirsan ay tababaradan ku qaateen ee dalka Yemen iyo tiradooda intaba. Hase ahaatee, xogtu waxay xaqiijinaysaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaareen waddanka Yemen, islamarkaana tababaradan ay qaateen. Horey warbixinno u soo baxay ayaa sheegaya inuu jiro xiriir weyn oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, waana walaaca ay qabaan qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka oo xilligan sheegaya inay jirto cabsi ama halis la xiriirta xiriir dhex mari kara Xuutiyiinta Yemen ka dagaalamaya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.